Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, iyo wafdi saraakiil ah oo ka tirsan xisbiga UCID oo soo gaadhay xarunta gobolka Togdheer ee Burco ayaa kormeeray goobaha laga qaadanayo kaadhka codaynta ee ku yaal magaalada Burco. Waxaana guddoomiyaha ku soo dhoweeyey magaalada mas-uuliyiinta xisbiga ee heer gobol.
Goobaha oo dhan si ay uga socoto kaadh qaadashadu saddexdii cishe ee ay soconaysay si fiican bay dadku u qaadanayeen. Annaguna aan wacyigelinta iyo hawsha haddaanu komishanka iyo task force-ka iyo qoladii gobolka xusbiga haddaanu nahay si fiican baanu ula shaqaynay. Ku soo dhowow gobolkii oo dadkii si fiican diiwaangelinta u qaadanayso, shaqaynaya, tartamaya oo ugu maanta lambar 1 gelaya, macal caasimadda kaga horreynaya.
Guddoomiye Faysal Cali Waraabe oo ka hadlay goobahan uu kormeeray ayaa ugu baaqay bulshada gobolka Togdheer inay qaataan kaadhka codaynta.
Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahayga raxmaadkeena sii abaarta inaga jebiya subxaana wa tacaala aan mahadnaqno. Ilaahayga calankeena noo soo celiyey, Ilaahu nabadayna siiyey ayaan u mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay si habsami ah u socoto kaadh qaadashadii Burco. Burco dee waa xareedda Somaliland, ma u bixiyo, waa xareedda Somaliland. Kaadh qaadashadan iyo registrationkan waxa weeye waxaa lagu jaangoynayaa magaalo kasta iyo degmo kastaba dadka ku nool sidii qorshe lagu sameeyo horumarinta, intay iskuul u baahan tahay, intay cusbitaal u baahan tahay, intay u baahan tahay magaalaan saaye masaajid, waa tirada lagu gooyaa. Marka haddaad tiradiina ay yaraato, waxbaa idinka maqnaanaya. Intaa waxaa dheer haddana tartan baa socdo. Waxaa lagu tartamayaa anagaa magaalo heblaaye ka weyn iyo anagaa magaalo heblaaye ka weyn iyo anagaa gobol heble ka weyn. Marka hadda Burco aad iyo aad baan ugu faraxsanahay goobahan soo marnay. Hargeysa badda khatar ku haysaane, sidaa u ficiltama, ficil kale idinkama badiye. Waxaa intaa ii raacaa, dalkeena waa lagu soo duulay, waa lagu soo duulay. Halgankii ka bilaabmay Burco ee bishii May mujaahidiinta SNM xaqudirka ay soo galeen ee ku dhammaaday inaan ka baxno midnimadii Soomaaliya la yeelanay 60kii, ee aynu maanta heerka Soomaaliya iyo geeska ugu fiican ka gaadhnay ee nabadda iyo horumarka iyo dimuqraadiyadda aan ku tallaabsanay, intiibaa dad waxba tarsan kari waayey ay ka masayreen. Anigu markaa maanta waxaad leedahay ma la odhan dagaalka gala gale eh, horta kaadhka qaata, qaata kaadhka. Waxaana u sheegaysaan, u sheegtaan dadka isbahaystay ee la Somaliland dhulkooda ayaanu bar ka jaraynaa inay taasi suurtagal ahayn dhahan. Maxamed Siyaad Baraa isku dayey inagoo dalkeen laynaga haysto ayuu wuxuu yidhi waa afar inano injir leh. Afartii inan injir leh maxay ku noqdeen? Waa kuwii isagii noqday injirtu gashay, buur dhaaba ku dhashay. Maanta kuwii hadhaagiisiiba oo iyo ragga inoo soo hanjabiya ayaa inoo soo hanjabiya. Waxaanay ku nool yihiin khilaafkeena. Khilaafka ha la yareeyo. Dhulka Ilaahay baa leh, dhulka ma kala lihin, dhulka ma kala lihin. Inta ka sakisay dawlad baa ka wakiila. Qofku wuxuu leeyahay intaa uu helay sharciga ee loo caseeyey ayuu leeyahay waa property-gayga. Dhulka kale lama kala laha. Waa ceeb in la yidhaha maanta reer Somaliland mujtamaceedu dhul bay isku haystaan. Waa ceeb in la yidhaha xareeddii reer Somaliland ee Burco, Togdheer ee halyey o dhan ka dhashay ayaa maanta dhul isku haysta. Kaarkan doorashadii madaxweyne ku gelina haddii la yidhaha doorasho aan madaxweyne ahayn dalkan ka dhici maysa taa, insha Allahu tacaala. Taa ogaada, taasna dalkeen waanu ku footaynaynaa haddii markii madaxweynaha la sameeyo. Taasna qarankeena ku difaacnaa iyo xuduudaheena, iyo xuduudaheena. Maalin maabab baa loo samaystay dhulkeena, maabab iyo calamo ayaa loo samaystay. Inagoo saa u soo taagan ayaa maab loo samaystay dhulkeena la sheegtay, la sheegtay. Wayna taa beenaynaa. Taa waxaan ku beenay inagoo midaysan oo gamcays haysana oo Allaahu akbar leh. Waa laynaga gardaran yahay. Marka waxaan leeyahay Burcoy toosa, ha toosto Burco, wanaag ha ka shaqayso, ha la isjeclaado, ya salaanta ha la badiyo, raxmaadku markaas inoo daya, markaasu cadowguna jabaya.
Ya marka cadowga ha quusta cadowga, insha Allahu tacaala uu quusan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.